Soomaalida odhan maayo, laakiin dadka hadlay dee afkooda ka soo baxday in waxaan isiri quality xaasidnimo le baa ku jira oo aanu wax is ogolaanshiyo la'aan fog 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 ay meesha ka muuqato.
Maasha Allah.
Waxaan yacnihi waqti badan usoo dagaalanay haddii bidkey yani hore aynu yacnihi xorriyadeennii aynu la cararay, dib ula soo noqonay, dagaal ku keenay, laynagula dagaalamay, Soomaaliya inagula dagaalantay, Soomaaliya inagula culowday, oo maanta iisoo noqday oo ii bidhaamay. Runtii farxaddayda lama soo koobi karo.
Kolba in yar iibinayna, maxaa idinka galay? Ma idinkaale Soomaalinimadana sanka naga gelinaysaana nagu qasbaysaa? Waa maxay? Ma rabno. Dadka way jiraan in wanaagsanoo si caadiyo Soomaalinima u hadlaysa way jiraan oo dee marano aad u yar, laakiin dadka inta xaasniinta ee xaasnimada u hadlaysa ee inaanaan noolaanin iyo nolosheeda kasoo horjeeda ayaa badan.
Mawduuc runtii muhiim u ah Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena bulshada reer Somaliland tala bixin u ah baynu caawa ka hadlaynaa. Mawduuceennu waa mawduuc aad iyo aad u, maxaa la yidhaahdaa, muhiim ah. Waa mawduuc runtii in aynu caawa taageerno oo qaadaa dhigno oo cadowga meel iskaga tiirno u baahan. Marka waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland ee igu xidhan, ee aanu tala wadaagta leenahay, ee aanu halkan iska wacyigelinno, ee taladooda aan qaato iyaguna taladeeda qaato, aad iyo aad baan soo dhaweynaya. Waxa mawduuceennu weeye, mawduuceennu waxa weeye, aad iyo aad baan runtii idiin jecelahay bulshada reer Somaliland ee wanaagga jecel, ee horumarka jecel, ee ilaalinta qadiyaddooda jecel. Waa inta aan adduunka ugu jecelahay ee la saaxiibka ahay, ee ku xidhanahay, ee warkooda dhegaysto, ee warkayga dhegaysta. Muhiimadduna waxay tahay saacadaha aynu wakhti helno ee ay inoo suurto gasho danaheenna gaar ahaaneed intaynu soo dhammaysanno in aynu u helno wakhti aynu walaalaheenna inta aan wacyigelintu gaadhin gaadhsiinno, inta aan wakhtigu u saamixin inay wax badan maqlaan aynu maqashiinno, cadowga qarankeenna had iyo jeer ducaducaynayana aynu u sheegno we are here. Waxa aan doonayaa caawa inaad barnaamij aad u qiimo badan igala qayb qaadataan, fogaysaan, layfka inoo sheergaraysaan, walaalaheenna Somaliland ee guulaystay ee faraxsan aynu farxadda la wadaagno, walaalaheenna maxaa la yidhaahdaa cadowga hor cararay ee maxaa la yidhahdaa la marin habaabiye aynu talo wanaagsan siino. Waa arkayseen cadowgii Somaliland qalbaddaa jabtay. Qalbaddu sababta u jabtayna waxa weeyaan guulaha Somaliland gaadhay. Maalin horena halkan idinkaga bushaareeyey, waxaan idinku idhi sanadka 2024 bishiisa koowaad haddii Ilaahay nafta inagu simo wax badan baa isbeddelaya. War badan baanu sii ogeyn, wax badan baanu isha ku haynay. Maxaa la yidhaahdaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta caalamkii oo dhan baa Jamhuuriyadda Somaliland u soo jeestay. Caawada aan idinla hadlayo siyaasadda bariga Afrika, Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti, Etoobiya, saddexdaaba marka laysku daro Somaliland baa hoggaaminaysa. Caalamka oo dhami Somaliland buu hadal haya caawa. Farxaddaa ayaynu Somaliland la qaybsanaynaa, farxaddaa ayaynu Somaliland ku hambalyaynaynaa, farxaddaa ayaynu walaalaheen Somaliland meel ay joogaanba la wadaagaynaa. Waxaan jecelahay mawduuca caawa farxadda ah inaan accept gareeyo qof kasta oo igala qayb qaadanaya insha Allah, oo walaalihii Somaliland farxadda la qaybsanaya, oo cadowga Somaliland ee maxaa la yidhaahdaa ina ducaynaya, ila buufinaya. Cadowgu wuxuu u baahan yahay absolutely inaynu tusno inaynu nahay dad dalkooda iyo dadkooda ilaashanaya. Hadday intaa inaga arki waayaan, cadowgu wuxuu u arkayaa inaynu kala daadsannahay, inaynu inagu maxaa la yidhaahdaa aan dalkooda dad ilaashanaya ahayn, inay inaga guulaysan karaan. Intaasay markaa naftooda u sheegayaan. Innaguna waxaan rabnaa innagoo aan qof bini aadana oo islaam ah Ama Muslin ah ama waxaan leeyahay Soomaali ah xaasid ku ahayn, inaynu teenna ilaashanayno, aynu ummadda tusno inaynaan cid kale xaasid ku ahayn, inaynu ummadda tusno inaynu jecelnahay deris wanaag, walaaltinimo, maxaa leeyahay, wada horu socod. Weli miyaa aragteen Somaliland oo ka mudaharaadaysa? Weli miyaa aragteen Somaliland oo ka mudaharaad isugu soo baxday wax Soomaaliya u soo kordhay? Waa maya. War Puntlandtaa inagu xigta ee maamul goboleedka ah, ee markay doonto cadowga inagu ah, ee ciidanka inoo soo kaxaysanaysa, weli horumar ay gaadhay oo u soo kordhay miyaynu intaynu magaalooyinka isugu soo baxnay ka mudaharaadnoo nidhi hayaay, maxaa wax ugu soo kordheenay? Maxay Ethiopia Airline u fadhiisatay meesha la yidhaahdo Garoowe? Ey, maxaa DP World Boosaaso u tagtay? Weli miya inaga aragteen? May, ma geyno. Xaasidnimadaa ma lihin. Bini aadan, maxaa la xaasid kuma nihin. Soomaali kale xaasid kuma nihin. Islaam xaasid kuma nihin. Teennaynu wadanaa, teenna ayaynu wadanaa. Markaynu teenna wadanno, waxaanu rabnaa un inaynu nanaa kuwa inugu xaasidka ah: walaalayaalow, lugtana nama qaban kartaan, horu socodka yagana waxba kama qaban kartaan. In maxaa la yidhahdaa aad iska uun dhib yaraysataan baa idiin qurux badan. Shalayto markiiba waa arkayseen, markiiba waa arkayseen cabaadka, maxaa la yidhaahdaa, Soomaali meeshay joogtaba ka yeedhay, oo xataa qaaraan anigu uba aqaanaba saaxiibka Somaliland ayaan aad ula yaabanaa, oo shalayto ilaa xaawo ilaa maanta lahaa, maxaa la yidhaha, Etoobiya baddayada ma qaadan karto. War mabaday leedihiin bay qaadatay? War mabadaa leedihiin baanu dillaannay? War mabadaa leedihiin baanu cid siinay? War wax ayaga annaga u talina, wax ayaga annaga u talina. Somalilandna cidna u joojin mayso, hawsheeday wadataa, cadowgeeda ishay ku haysaa, bulshadeedu waa bulsho isku duuban. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Caalamku waa aqoonsan yahay xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladnimo weli aqoonsigeedii baynu sugaynaa, laakiin caalamku waxaanu isku haynin xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland inay xuduudtiisa tahay. Waxaan idinku bishaaraynayaa dowladda Etoobiya markii ay Soomaaliya shalayto isu yeedhatay ee halkii odaygii innaga ahaana kursigu la dhacay, cuqubadii uu dadkiisa ka gelayey ayaa isaga kursigii la dhacay. Marka Soomaaliya shalay markay isu yeedhatay, Etoobiya waxay tidhi annaku, dowladda federaalka Etoobiya war bay soo saartay, waxay tidhi dowlad Somaliland la yidhaahdo oo 1960kii dowladnimadeeda qaadatay, oo iyadu iskeed dowlad kale oo Soomaaliyeed ugu biirtay, oo haddana iskeed dowlad Soomaaliyeed uga soo noqotay baanu annagu heshiis la saxeexnay, ee magaalo ama xaafad Soomaaliya ka mid a heshiis lamaanu gelin. Taasi waxay caddaynaysaa in ay halkaa hawshu ku dhan tahay. Waxay kaloo caddeeyeen oo ay yidhaahdeen haddii Soomaaliya ay, maxaa la yidhaahdaa, isku dayday in ay shuqashuqayso heshiiska annaga iyo Somaliland la dhex maray, heshiis kasta iyo xidhiir kasta aanu Soomaaliya la lahayn ayaa halkaa ku dhammaanaya. Somalilandna waxay noqonaysaa dowladda rasmiga ah ee aanu xidhiirka tooska ah iyo safaaradaha tooska aan la yeelanayno. Waa guul. Qodobka aan meel laga maraa jirin ee ay Etoobiya caddaysay baa ah: waxaanu heshiis la gallay dowlad la yidhaah Somaliland 1960kii xornimadeeda ka qaadatay Ingiriiska, isla markaana iyadu iskeed ula walaalowday dowlad kale oo Soomaaliyeed, haddana iskeed uga soo noqotay oo dowladnimadeedii la soo noqotay. Marka waxay caddeeyeen oo yidhaahdeen annagu xaafad Muqdisho ka mid a iyo xaafad Soomaaliya ka mid a midna heshiis lamaanaan gelin. Midhkaasi waa midhkaa. Halkaasaa iyaga loogu quusgooyey, halkaasaa arrimaha Somaliland ku socdeen, halkaasaynu hawsheenna, maxaa la yidhaahdaa, iyo farxaddeenna ku sii wadanaynaa. Cid duulaan kuma nihin, cid xaasid kuma nihin. Waxaynu weligan ka soo shaqaynaynay uun baynu horumarkeedii ka sii shaqaysiinaynaa, insha Allah.
Xukuumadda jirtaa way wadaysaa, ta iman doontaana halkaasay kasii qaadi doontaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Dal dimuqraadiaynu nahay, isbedelaa iman doona, maxaa la yidhahdaa, xukuumad da jirtaa waqtigeedu dhammaan doonaa, xukuumad kale la dooran doonaa, mid walibana halkay taagantahay bay inooga sii ambaqaadi doontaa insha Allah. Haddaynu shacab nahay oo bulshadii reer Somaliland nahay oo guulahan sugaynay, mid walba waa ugu sacabatumaynaa. Halkan waxaan rabaa inaan walaalahayga Somaliland qaar ka mid a oo hor cararay cadowga iyagoon waxba hubsanin, cadowga hor cararay, inaan u sheegno inay wax iska hubiyaan, inay, maxaa la yidhaahdaa, aanay iyagu cadowga ka soo horraynin, inay, maxaa la yidhaahdaa, ogaadaan waxa cadowgeenna ka nixiyey ee ay shalayto within 2 hours weli dan Soomaaliyeed laba jeer bayse 2 saacadood gudahood shir deg dega ku qabteen golayaasha Soomaaliya. Waa maalintii aynu DP World heshiiska la saxeexanaynay. Shirkan oo kale ah ayaa Farmaajo iyo Khayro markaa ahaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweyne isu ahaa isugu yeedheen. Waxay baarlamaankii ka yeedhsiiyeen heshiiskaa raalli kama nihin, dowladdii Soomaaliya la farageliyey. Waxaasay shubeen. Wax allaale biyo coldaansha bay ahayd, wax allaale iyo wax laga soo qaaday ma jira. Mushaharkoodun bay ku bislaysanayeen, waayo waa inay wax yidhaahdaan. Wax ay ka bedeli karaan horu socodka aynu soconno iyo guulaha aynu gaadhnay ma jirto. Taateedii mar labaad waxay waa kuwa waa kulankii labaad ee deg deg ahaa ee ay 24 saacadood wax ka yar, yacni dhowr saacadood wax ka yar isugu yeedhaan ee ay yidhaahdaan aanu isugu nimaadno. Waa kaa shalayta isaguna oo wuxuu ahaa, maxaa la yidhaahdaa, aynu horumarka Somaliland gaadhay hor istaagno. Bal amarkii Ilaahay isuguma yeedhaan innagu aynu horumar aynu leenahay meel, maxaa la yidhahdaa, doonano isuguma yeedhaan, laakiin waxay isugu yeedhaan oo deg deg, yacni daqiiqado yar isugu yeedhaan, aynu maxaa la yidhahdaa, waxa Somaliland soo kordhay hor istaagno. Marka waxba kama tari karaan, iyagu way iska xiiqayaan. Kow, maxaa la yidhaahdaa, wax allaale waxay noo soo kordhayna waxay ka qaban karaan ma jirto. Somaliland badaheeda iyadaa u xora, dalkeeda iyadaa u xora. Hadday iibinayso iyo hadday xaraashayso iyo hadday cid kula shuraakoobayso, Somaliland bay ka go'daa. Annaka iyaga gudaha iyaga reer Somaliland waxaanu is odhanayna iyo waar waxaan maynoo khaladba iyo waar maynoo saxba iyo waar ma ku saxsanna iyo annaga inoo taalla. Laakiin miskiinka masaakiinta iyo reer masaariiftu kaga xidhan tahay inay yidhahdaan waanu shirayo, waanu deg deg baanu shir deg deg aanu isugu yeedhnay oo dabeetana Somaliland baanu ku nidhi hore uma socon karto, waxoodu waxba ka soo qaadi mayno. Wax alla waxaanu ka soo qaadaynaa inaan ma jirto. Marka cadowga hor cararay ee, maxaa la yidhaahdaa, isku dayay inuu shuqashuqeeyana wax allaale wax ay ka qaban karayaan ma jirto. Midna waan idinku darayaa reer Somalilandow, shalayto nimankaa isu yeedhay hadalkooda waxaa ka mid ahaa: annaka ayaa ay ahayd inaad nooga fasax qaadataan deked, maxaa la yidhahdaa, badda oo naga kiraysataan. Bal hadda eeg, ma ahayn maxaa bad Soomaaliyeed haddayba Soomaali sheeganayaan oo ama ay leeyihiin annagaaba leh, ma ahayn maxaa bad Soomaaliyeed loo kireeyey ama cid liis looga kireeyey. Waxay ahayd Etoobiyay haddaa badda kiraysanaysaan annagaa idinka kirayn lahayn. Hadda eeg, annagaa idinka kirayn lahayn, ma ahayn maxaa looga kireeyey. Markaa kuwa hor cararaya ee Somalilandarka ah ee, maxaa la yidhahdaa, doonaya inay, maxaa la yidhahdaa, guulaha soo kordhay iyagu hor cararaan, waxaan leenahay iyaguna war idinkuna u fiirsada. Waxaa jira qolada halkan ka qaylinaysaana lugooyadeenu bay ka shaqaynaysaa iyo waxa inoo soo kordhe. Hadday iibin karayaan Soomaaliya oo dhan, horena Farmaajo iyo Khayre waa u iibiyeenoo Kenya uga iibiyeen. Af horena Farmaajo isaga oo aad arkayseen in lagu soo dhoweynayey Soomaaliya oo lalahaa madaxweynaheennii wuxuu la soo saxeexday Etoobiya inuu afar dekedood siiyo. Hadda eeg, inuu afar dekedood oo Soomaaliya leedahay uu siiyo Etoobiya ayaa airportka Xamar loogu sugayo, lagu soo dhoweynayay. Hadda wuu iibiyeyba, wuu siiyey. Marka kiibaa maanta leh bad baa la bixiyey iyo marka waxaan leeyahay oo aan halkan uga khudbadaynaya waa walaalahayga Somaliland. Walaalahayga Somaliland waxaan leeyahay inaad kala barataan cadowgiinnu waxa uuna, maxaa la yidhaahdaa, idinla jeclayn ee uu isagu jecel yahay. Cadowgiinnu wuxuu jecel yahay baddiinna isagu inuu iibiyo, Baddiinna isagu inuu dilaalo, baddiinna isagu inuu kireeyo ayuu cadowgiinu jecel yahay. Laakiin adigu inaanad kiraynin, adigu inaanad cid heshiis kula gelin, adigu inaanad ka hadal ayuu cadowgaagu jecel yahay. Adna waad hor ordaysaa. Iminka haddaynu idhaahno waabaanu iska daynay, wuxuu odhanaya annaga hanagala dhiilgareeyaanoo annagaa u saxeexayna. Adoo halkaa iska fadhiyaa baddaadii iyo dhulkaagii nin aan kuu talin oo aydan dal wada lahayn oo aydan waxba idinka dhaxaynin uu cid kaloo saxeexaya. Markaasaad idinkii intaad mikrofoonada qaataan, weliba inamada iyada wareeyayaasha baan aad iyo aad ula dardaarmaya dadkan aan mikrofoonka la hor ordaysaan, walaalayaal, ee aan qadiyadan wax badan ka fahansanayn, ee uun ay mucaaradad iyo hebel nacayb iskaga jirto, ee waxa aad gelinaysaan ee aad mikrofoon kula hor wareegaalaysaan ay tahay masiirkiinnii, dadnimadiinnii, dalnimadiinnii, oo cid kale rabta inay dilaasho, idinkana laydinka hor taagan yahay. Walaalayaal, idinkuna ka waantooba. Dadkaygana waxaan leeyahay, war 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 war, waxa idiin soo kordha ee uu nin kale jecel yahay inuu isagu qaato. Jabuuti baa jecel dekadda inay baddaada iibiso. Etoobiya, maxaa la yidhahdaa, Soomaali baa jecel inay baddaada iibiso. Adigu aad halkaa fadhido oo aad noqoto ka aan isagu cidna la dhiilgarayn karin. Madaxweynaha iyaga waanu ku raacsannahay dhiilkaa uu galay, sida maxaa la yidhahdaa geesinimada loo qaatay, wixii cid kale rabtay inay ka shaqaysato ee marba meel maxaa la yidhahdaa ugu dusaysay inuu isagu raganimadeedii iyo geesinimadeedii qaatay. 100% baan ku taageersannahay madaxweynaha iyaga. Shacabka iyagana waxaanu leenahay, walaalayaalow, ma Soomaali ka maqalay, maxaa la yidhaahdaa, badaha yaga iyo dhulkayaga iyo ciidayada iyo Soomaali haddaan annaga iskalema ka maqalay, mise sida ay horena Etoobiya afarta dekedood ugu siiyeen xukuumaddii tan ka horreysay ee Farmaajo, Xasan Sheekhna shalay afkiisa ka qiray, annakunbaa idin siin lahayne Muuse Biixi idinma siiyeen. Waar idinku halkiina joogaa la rabaa in laydinku dul xaraashto oo aan Muuse ka talin oo Cira ka talin oo Faysal ka talin oo hebel kale ka talin, laakiin uu mid 4 kilomitiro Xamara ku xeeran uu ka taliyo oo aad ugu sacabatuntaan qaarkiin. War goormaa damiirkiinu garanayaa cadowgaagu inuu lugooyadaada uun ka shaqaynayo? Waxa innaga dhexdeenna ah haa inaynu intaynu isu nimaadno, ka baaraan degno, isla eegno maxaa dan inoogu jirta, maxaa dan la'aan inoogu jirta. Waxaaso dhan wax inoo furan. Dabeetna markaynu sidaa u miisaanno ee aynu pointyada aynu isnaano waxbay idin waxyeella idin yihiin ka wada saarno, aynu dabeetna wixii inoo dana ile containerkaa ku xidhnaan mayne, innaga adduunka innaga heshiis la gelayne, in aynu kala soo dhex baxno wixii wanaagsan. Golayaasheenay tegi doontaa, waa laga talin doonaa, waa la eegi doonaa, waa la ansixin doonaa ama waa la didi doonaa, laakiin innaga inoo taalla. Shacabka reer Somaliland ee mikrofoonada inamada yare la hor yaacayaan ee waxay doonaan iskaga hadlayaan, waxaan leenahay kuwaana qaata. Two times bay Xamar degdeg shir degdegay isugu timi, labada jeerba dan adigu aad leedahay iyo wanaag adiga kuu soo kordhay bay ka shireen. Dekedda Berberay ka shireen maalintii haddii ay iyagu awood leeyihin ay ku joojiyaan horumarka iyo quruxda iyo laamiyada iyo dekedeenna caalamiga noqotay sidaa ma ahaateen hadday iyagu ka taliyaan. Maantana hadday iyagu ka taliyaan horumarkaa gaari maysid. Markaa ha hor yaacina baan idin leeyahay, walaalayaal. Maxaa la yidhaahdaa, waxaan jecelahay inaan soo invite gareeyo dhowr qof oo runtii iyaguna haddii Eebba ka dhigo ra'yigooda ila dhiibta, insha Allah. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa cid kasta oo haddii Eebba ka dhigo, maxaa la yidhaahdaa, barnaamijkan igala qayb gelaysa oo aan waan soo daynayaa, dad badan baan soo daynayaa insha Allah, si aan maxaa la yidhaahdaa aynu u qaadaa dhigno wanaaggeenna inoo soo kordhay. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. In alle intii iminka igula jirta aad baan u soo dhaweynayaa, si maaragtay aynu haddii Eebba ka dhigo ina siisaan insha Allah. Soo dhowo, Maxamed.
Asalaamu calaykum, may maqashaan?
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Walaal, barnaamijkaad hogaaminayso iyo sida dadaalka aad ku jirto mar walba iyo goor kasta iyo goob kasta, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa iyo Dee howlaha aad hayso ee Jamhuuriyadda barakaysan aad u hayso.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Maalmaha Ilaahay baa le, maalmaha Ilaahay baa le, maalin walbana waa maalinteeda, sanad walba waa sanadkiisa, wakti walba waa waktigiisa.
Xaqiiq.
Habeen dhowtaynu is aragnay, dee wakti bay ahayd, maantana waa wakti gooniya. Alxamdulilah, waa jawi kala duwan.
Aad iyo aad.
Waad soo hadal waad koobisay oo waad kobcisay oo waad tusaalaysay dadka af Soomaaliga ku hadla, hadday yihiin kuwa Jamhuuriyadda barakaysan iyo hadday yihiin kuwa kaleba. Aanu baarandego heshiiskii dhex maray Somaliland iyo
Etoobiya.
Iyo dowladda Etoobiya. Horta heshiiskaas aad iyo aad aan usoo dhaweynaynaa, waanaan ku faraxsannahay. Adduunyadana dee dowladaha waxbaa dhex mara oo taa de qof wal iyo dad waliba og yihiin.
Xaqiiq.
Laakiin waxaa kaga duwane waa taas, waxaynu kaga duwannahay maanta waa taas sheegtay oo ah cid baa doonaysa waxaagii inay ayadu Mucjisooyinka cajiibka ayadu kuu tilmaanto, wax kuu yeedhiso.
Ayadu ka taliso.
Niyahow, shalayto warkaa in badan baan dabagalay, waan daawaday walaalaheenna Soomaaliyeed, inagoo dee af Soomaaliga wadaagna oo xaruudan u wada wadaagnay oo iminkana lafteeda dad Soomaaliga oo wax isku dhowa, haddana markaad eego qaab dhismeedka siyaasadeed ee ay u dhaqmayaan, marba waxa kugu soo dhacaysa niyow dadkana ma qolof madhanba, iyadoo dadkoo dhan aanan odhanaynin, haddana siyaasiyiintu say wax u dhigayaan wallaahi waxay igu riday wax mucjisa ah, taasoo ah markii arrinkani dhacay falcelintii intii ka jawaabtay baan eegay. War xitaa dadka haddii aad leedahay waxbaad idinla leeyahay, ictiraam baa la muujiyaa, inay dad jira yihiin baa la muujiyaa, inaad wax wada leedihiin baa la muujiyaa, soo dhaweyn baa la muujiyaa, diblomaasiyad baa adiis la muujiyaa. Sidii wixii atleast weli maan arag qof mas-uula oo meeshaan ka hadlay, ama madaxweynaha soo noqdo ama ha ahaado ama ra-iisul wasaaraha soo ahaado ama ha noqdo, oo yidhaahda war dadkaa Somaliland ama madaxda Somaliland ama mas-uuliyiinta meeshaa joogtaa go'aanka ay gaadheen aynu kala hadalna ayaga, haddii uu xun yahay iyo hadduu wanaagsan yahayba aynu kala hadalno. Weli at least qof isku dayada caqliyan xitaa wuxuu dhow maaragtay oo dee meesha dad yaa hadeegada oo waxyaabaha iga yaabiyey.
Waa run.
Mid qof kastaa wuxuu maangaabnimada anigu waan ka xishoon lahaa shaksi ahaan, anigaan siyaasi ahayn, haddana anigu waxaan aaminsanahay dadka biniaadmiga doonistoodu in la ixtiraamo doonista oo aanan cidna waxba u yeedhin karin. Oo ay tahay dee shaksinimadeeda inay wax u dhimayso inaan anigu waxaan jeclahu biniaadmiga la hortago, ceeb baan u arkaa, ma garanaysa? Marka arrinkaa horta waxay mucjiso noqotay dadkaa dhami ee raggaa waaweyn ee nooc walbale siyaasiyiintaa hadlay inay arrinkaa ka dhigeen wax ayaga ay gacanta ugu jira meeshaa dadka ku nool iyo madaxdeeda iyo jiritaankeeda iyo dowladdii 60kii ee u tagtay ee walaalnimada ugu tagtay ee maanta haddii ay halkaa joogi lahayd Jabuuti oo kale ahaan lahayd, oo mucjisadan eega, Jabuuti oo kale ahaan lahayd ee haddana ka jeclaatay Soomaalinimada ya inay ka soo qaadaan waxaan jirinba, waxaan jirinbaba hadday eegata hataa inay ka jiro yaa dadba uu ku nool yahay inay ka soo qaadaan oo yidhaahdaan meesha annaga ka mas-uula. Taas horta waxay noqotay inay Soomaali sii kala fogeynayso. Waxaa kaloo muuqanaysa in Soomaali dhan odhan maayo, laakiin dadka hadlay dee afkooda ka soo baxday in waxaan isiri quality xaasidnimale baa ku jira oo aanu wax is ogolaanshiya la'aan fog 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 ay meesha ka muuqato. Wallahi ilaa shalay ilaa darad inta ii muuqatay inaanay haru iigu muuqan, wallahi wallaan afkay ka xusay inaanay haru iigu muuqan. Waxay isii fogeeyeen dadkaasi meel aana weligay gaadhin. Marka horta waxaan leeyahay walaalayaal, idinku tiigaali mayno Soomaalinimadii aynu isula nimi 60kii. Markii horena waad fool xumayseen oo quruxdeeda annagaa lahayn, maantana waad sii fool xumayseen.
Wixii Alla inoo kala qore kala qaadnay, aan kala xishoonno. Horta iyaga ku tiigaali maayo wakaa. Waxaan usoo noqonayaa innaga.
Hay.
Innaga way jiraan dad iska seeflabooda ama iska dhalinyaro ah oo ereye ka tageen, inkastoo dadkii ugu muhiimsanaa ilaa shalayto aan dib u arkay oo yidhahdeen "We are sorry, waanu hor cararnay, waanu hor cararnay, hor carar." Rag badan oo dambe hor cararay. Marka waxaan leenahay ninka muxuu yidhi Hadraawi, ninku yidhi sinaan mayno.
Adna diis rayntiis.
Sadka waa wadaagtaane. Ha, sadka waa wadaagtaan, 90 baatiis. Horta adduunka waxaan idiin sheegayaa, heer Somalilandow, halka aad ka taagantihi Soomaali waa meel ka duwan halkaad waxaad u qabtaan iyo af Soomaaliga leedahay Soomaalinimada. War wixiina wixii idiin soo kordha iyo madaxdiina inaynu isbarbar taagno unbaa inoo taalla. Dowladda Itoobiyana weligeedba waxbay ina taraysa, Soomaali oo dhan bay wax tartay. Billions, billions, billions Soomaaliya baa ayaa ka ceeshay, ka dhoofay, ku dawoobay, ku waxbartay. Waryaadha, waxaad moodaa maloon jiba war Etoobiya yaa lagu caasiin. Soomaalidu way soo korisay Etoobiya, wax badan bay tartay, inkastoo Soomaali dad madhan tahay oo kuwaalati xun oo aanay aqoonin qofka cidda wax tarta oo ay iska yaacyaacdo meela joogtaba. Haddana anu waxaan aaminsanay Etoobiya wax badan bay soo tartay. Walle Soomaali wax badan bay tartay. Reer Somalilandna dee wax kasii badan baabay tartay oo markii hubkii Soomaaliyeed iyo cashuurtoodii iyo awooddoodiiba loo isticmaalay ee lagu garaacayay carruurta, dee waataad ogeydeyna iyadu nafba u noqotay.
Inoona soo gaagaaga, aynu wadaagnay. Dhowr qof baa layn ku jira si aad u wadaagtaan oo aad marba ugu soo noqoto.
Taana waxaan leeyahay Etoobiya waa waddan aynu dani naga dhexayso, waananu soo dhaweynaa dadka.
Maasha Allah.
Intaa markaan ka gudbo, waxaan arkayay odayaal Somaliland matela oo qaar kuraas ka daatay oo maxishoodayaal ah. Kuwaana waxaa inoogu fulan qofka xun xitaa Ilaahay ma jecla. Ilaahay waxaa daawaday laba nin, idiin sheegi maaye, midna dhulkiibaa la go'o, kursigiibaa la go'ay, midna calan ka dambeeyay oo bulu ahaabaa bab kaga siiyey dhulka. Waa kii ku-xigeenka ahaa. Halkaana waxaa idin muuqaalsa ku cibro qaato oo jamhuuriyadda barakaysan ha isku taataabanina. Waa kusoo noqonaya si dadka walaal.
Waaye, Saylac 24 baa kugu xigay.
Aad baan idin salaamayaa, waa mahadsantihiin. Waryaheena weyna waan salaamayaa. Dee saxaafaddu waxay kaga duwan tahay dadka kale, iyadu dee yani jaanib kastoo nolosha waxbay ka ogtay.
Xaqiiq.
Horta qofka dee weriyaha wuxuu dadkan dayna dhegeysanayana dhammaantiin waan salaamayaa. Horta nime waxa yaro fiican inaynu isla yaro fahmo Soomaali guud markaynu nahay, miyaynu ismaqalnaa mise waynu isdhegeysanaa? Waayo maqalka iyo dhegeysigu waa kala gaar.
Waa run.
Dee maalintii waxaa laga yaabaa inaad muusig maqasho, inaad eedaan maqasho, inaad bisadaha cidooda maqasho, inaad shimbiraha cidooda maqasho, laakiin inaad qof dhegaysataa waa wax kale oo dee Ilaahay baa dabeetna Qur-aankiisa ku sheegay.
Waa run.
Oo yidhi maydaan fahmin, maydaan garanaynin, maydaan caqli lahayn. Waxaasoo dhan waxa yani dadka loo siinayay fahamku waa maxay? Nin muxuu ahaye ka mid ahaa kuwan la yidhaahdo Somali Crisis Group oo ka hadlayay mar qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya ayaa wuxuu yidhi mentalityga ah in Soomaaliya iyo Somaliland is aqoonsadaan meesha ma yaallaba. Markaa dee caqligii Soomaalida oo dhan buu soo akhriyay, moogti.
Waa garta.
Wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya iyo populationka halkaa Muqdisho ku nool mentalityga ma haystaan ah muxuu ahayey inay dee is aqoonsadaan. Waayo waxaad ka dareemaysaa sidaynu 60kii u hadlaynay baynu weli u hadlaynaa, sidaynu 60kii u doodaynay baynu u doodaynaa. Dowladdan baynu u dhiibnay, u geynay, calankii baynu u geynay, waxay noogu jawaabeen qaldaan. Qaldaan de waa qof yara waalan, mugti.
Waa run.
Bal ninkaad hadiyad siisay ee kugu yidhi waad waalantay, dee markaa waa inaad ku tahay niyo waalida waan kasoo yar noqdo, dee miirkaygu igu soo noqdo, imika dowlad baan haystaa, haddana 30 sannadood baynu sharaxaynaa. Marka aayadaha furniinka laga hadlayo, anigu dee diinta Islaamka khabiir kuma yihi, laakiin culimmado dhan waad weydiinaysaa. Culimmada Islaamka waxay isku raacday furniinku xataa inuu yahay faraj. Waayo haddii laba qof isguursan lahayn oo isku xumaan lahayn, ka hor hadday isfuri waayaanba, soo nolosha ma burburayso.
Nacam.
Ilaahay baa yidhi waa farajba. Maadala laba dowladood oo dee wax yaroo nidaama maaragtay ku heshiiyey. Soomaaliya aan waxaan jeclay siyaasiyiinteeda in badan oon la socday, weriyana in dooran ahaa, waxaan jeclay inaan halkan su-aal ka weydiiyo. Qofka dowladnimo kuu keenay ee dowladnimadii aad ka burburisay ee dalkii iyo dadkiioo wada burburay qaarna dhinteen aad uga tagtay 91kii, Ee dhistay ee 30 sannadood haddana kaa karila, war bal waxaad qoraal ku qortaa in arrintaa burburinta iyo xansuuqaasi oo khalad ahaa. Hadda waa codsi.
Ahi.
Yacni eeg, qor oo waxaad tidahdaa arrinta may Soomaali o dhan ba war haya qor, intan ma qori kartaa? Maya. Waaya, haddana dadkii aad soo korisay le tacab baan samayno, noloshii baan korino, dadkii muxuu ahaayey noolaa baan wax barno, dhalinyaro Soomaaliyeed iyo the generation Soomaaliyeed baan soo saaray. 30 sannadood baynu haddaba ka dabanimiyo magaaladeedii bari baynu kaga soo qabanay badda. Marka one question weye, doodoo dhan aan idin soo koobo. Soomaaliya iyo Somaliland waxay isku haystaan maxaad u nooshahay. Qofku markuu kugu yidhaahdo maxaad u nooshahay, dee inaad la sii dooda maahaba.
Waa run.
Ilahay baa qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: am yaxsuduuna naasa calaa maa aataahum Allahu min fadlihi. War ma anigu ma waxaan bixiyo ayay xaasidan? Ilaahay baa dadka xaasidnimadoodii ka yaabay. Marka aniga meesha dowladnimana nagama jirto, innaguna iyanaa wareegi. Nimankana weligeed isma fahmin, waayo waxa laysku fahmaa waa caqliga, afka layskuma fahmo. Arrintaa meelaha layska dhigo, waxaa laysku fahmaa waa caqliga. Qof gaalo xataa kala diinaad tihiin waad isfahmaysaan haddii aad isku mentality, isku aragti tihiin. Marka afku waa fududeeye, wuxuu fududeynayaa un ereyada kaa soo baxaya inaan dee muxuu haya aanan khalad fahmin, laakiin inaan isfahno oo halkaynu ka hadlayno iyo halkaad ka hadlaysa aan gartaa, dee waa caqliyad kale iyo garaad kale iyo wax badan bay u baahantay. Way Soomaaliya noo sii dhiibay oo nagu yidhi ilaaliya oo sidaa iyo sidaa iyo sidaa u ilaaliya, sidaasay ku fiican tahay. Annagu Soomaali ma nihin. Soomaaliya 2004kii madaxweynihii Soomaaliya la geeyey muxuu ahaye Muqdisho. Daahir Riyaale wuxuu ku yidhi: war meeshaasi taangi uma baahne, talay u baahan tahay, ka daaya. Midowga Africa iyo Condoleezza Rice iyo may dhegeysan. Qoraal waad arki kartaan xataa haddaad Google karaysaan.
Waa run.
Waayahay, wufuud miyay aragteen Soomaaliya intay ka timi Hargeysa timi oo tidhi bal afkiina ilaaliya, dadkiina sii ilaaliya, badihii sii ilaaliya, bal wixii naga dhexeeya intaynu isu imanayno bal daryeela? Maya. Bay miyuu jiraa qof Soomaali ah oo inta Somaliland lagu hadiday ama lagu dhibay loo dhiibay muxuu ahaayey cadow? Maya. Miyuu jiraa hal askari oo ciidanka Itoobiya ka tirsan oo Somaliland jooga 30-kaa sannadood? Ma la soo helaya? Maya, lama soo helaya. Waaya, Muqdisho yaa jooga? Muqdisho waxaa jooga intay ka hadlayaan oo dhan. Marka anigu reer Somaliland waxaan kula talinaya oo si caadiya qofka aad la hadlaysa waxa fiican inaad garaadkiisa fahantid, waayo haddii kale hadhow adigaa iswaayaya oo dee moogtay qof aan ku fahansanayn oo doodaada iyo dareenkaaga iyo waxaagaba aan garanayn baad la doodaysaa. Qof 33 jira ayay maanta leeyihiin dowlad ma isaga qofkana ku garanayaba, calankaagii muu arkin, adiga kuma garanayo, afkiun baad isku yaro fahmaysaan. Soomaalinimadu markaa waxay u baahan tahay in la fahmo. Haddii aad su-aasha fahantid bay macallimiintu dhahaa 50% jawaabtii waad haysaa. Marka nimankani su-aashii dowladnimadaba may fahmine, horey nooga wado oo Somaliland amuuraheedana ha wadato. Heshiiskaana waxa fiican inuu baarlamaanka maro, aqoonyahanka Somaliland akhriyaan. Anigu weli maan akhriyin, maan arkin. Sidaa haddii loo dhigayo waa guul, laakiin waxa fiican in word by word loo akhriyo, waayo generationka dambe oo dhan ayaa dee moogtay randhiiskiisa iyo natiijadiisu. Laakiin cidda naga Soomaalisanaya taale Muuse Biixina waa kii idinku yidhi war ninka aniga iga Soomaalisanow. Anigu Muuse Biixi ma taageero, laakiin waa madaxweynihii Somaliland, waa madaxweynahaygii. Wuxuu idinku yidhi war ninka aniga iga Soomaalisanow ii kaale, dee u soo dira qofka ka Soomaalisan.
Good point.
Aadna waan idin salaamaya.
Alla yasalima. Waxa uu ahaa runtii suxufiga weyn Saylac 24 wareer.
Maanta Ubaxle Media inaan la fadhiyo suxufigii weynaa ee Somaliland ka soo jeeday, halgamaagii. Horta aad baan kuu salaamaya intaana sheekada bilaabin. Ta kalena inaadan, I'm so excited, meel aan ka bilaabo ma garanaya. Farxaddii baa iga badatay, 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 badatay.
Maasha Allah.
Marka dambe qiiradii emotionalki I can't even moogtay describe myself today, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Horta ismaan filayn dee, ma garanaysaa, ii sheeg horta in dee hawluhu sidaa ay nooga hagaagayaan.
Good.
Alxaasid maa yaflax baa la yidhi, moogtay, carabada ay ku moogtay.
Ahi.
Social media waxyaalo fara badan baa ku batay, waa taa la haysan kari laayahay, ay caalamadu soo dhacayaan, nacaybkoogii, xumaantoodii meel walba isku qabsadeen. Marka dee waxaad arkaysaa inaad dhaqdhaqaaqa Somaliland ay samaysay iyagoo ay khuseyn wax allii waxay dan markii horeba ay ku lahaayeen iyo waxay ku ogol yihiin meeshaba ay ool ayaa haddana halkaa laga ogaanaya waa dhul Soomaaliyeed, waa dhul Soomaaliyeed, Etoobiya qaadanaysa.
Cabdilaahi, Cabdilaahi, one second. Qofkaas soo galay aan iminka soo daayay, in badan buu albaabka gargaraacayay, laakiin qof aan garanaya ma aha. Suldaan Maxamed waxbaa u qoran. Markaa waxaan jeclaan lahaa.
Sudaamada Burco.
May, weli waxaan u malaynayaa laynkiisa.
Ibrahim baad keenaysaa.
Mayni haddaan soo daayayoo cabaar buu albaabka garaacayoo lahaa, ma dadka qaar unbaa soo daynaysaano? Markaa horta soo daaya, iska wado. Waynu haddaynu garan weyno.
Tiba Dheeraa kusoo qoray, waa naqaano, waa saaxiibkay.
War Tiba Dheere miyaa soo daayaa?
Tiba Dheer soo daa, waa inagay.
Tiba Dheeraha waaye.
War dad kalaa ku garanaya halkan ku joogaan, halkan TikTok maanta ku fadhiya, ummaddan oo dhan way isku iman doontaa. Qolka waan kicinaynaa, shaashadda qaraaca, share gareeya. Hallo Somaliland, cadowgeenu weliba dhalinyarta waxaan ku sidaa maxay ahayday hable dadkeena sharafta kale qolalka Itoobiyaanka taga, ma fahantay? Dadkan xitaa inay waxay iska dhigayaan tima dadka moogtay dhalinyarteena wax Ingiriis ku hadasha.
Salaamay.
Ay, Tima Dheera mudkayga haddaba, mudkayga mudkayga dhalinyarta ku sheegaya. Hay hay, waan gartay, aniga kaa fasaxay, aniga soo degay. Muudka gal, hawl baan wadaaye, iigal muudka inaad sharaf Ilaahay ku sharfee. Dhalinyarta Ingiriiska ku hadasha, qolalka Xabash, qolalka Itoobiyaanka oo dhan wada gala. Waayo xalay waxaan ku qabanay qolal baan tagnay layska dhiganayo oo weliba dee Somaliland baan nahay, ma ogolin Oramay noo timaado. Dad fara badan oo aflagaadoonaya caytamayey ayaan ka soo wada xidhnay, qolal ka soo wada daadinay oo kaasna annaga maaha.
Good.
Ma fahantay? Marka dhalinyarteena wax baratay, inagoo halkan yaan isku koobanaan, isqaybiya, ictiraafka ilaanta imanayo, hurdada seexanina, hawsha ku jira, qof walbaba intiisa ha qabto.
Good.
Ma fahmaysid? Marka insha Allah taasaan iga codsanaya. Ta kalena waxaan xasuustay iminka markaan oohintan iyo calaacalkan iyo buraanburkan wax loo inaadan, waxaan xasuustay heestii Boobe Yuusuf. Alla, dadkeena waaweynaa maxay waxay noo sheegeen? Maroora dilaac ma quusteen. Heestaasa maanta o dhan maskaxdayda adigoo xitaa mawta dhar iibsanaya.
Good.
Saaxiibtay, wallahi been kuma sheegayo. Beritona waa kula joogaa magaaladiina imanaynaay. Haddaad rabtid aroos baa jira faamiga.
Birmingham.
Kasoo qayb geli kartaa ha.
Insha Allah.
Noo kaalay, beri aroos baan leenahay, waan ku casuumaynaa. Haddaba fahatay?
Haddii Alla ka dhigo.
Niman fara badan jaamac loo imanaya insha Allah haddii Ilahay aroos taqaanti baan malaya.
Good. Ahi.
Ya.
Good.
Ya, marka isaga ninkaana isku family baan nahay moogta.
Ha.
Marka waa dayuka.
Insha
Marka private baan kaaga waxaa kaaga warrami doonaa. Marka inaadeer heestaas markan iminka maskaxdeeda bay kusoo dhacda, waayeelkii siyaasigii Cabdirashiid Cali, maxay yeeshaa, Cabdishakuur, wixii la odhan jiray moogtay, bilaamacniga ahaa, intuu halkaas soo fadhiistay social media, ma ninka maanta ka yimid odayaashoodii wuxuuga dabka kiciya, ha gubato, ha olosho Somaliland, dab qabatiya, wakacaan, maxay qabanayaan, sida Xamar ha noqoto, Ugandhiis ha la keeno. War heedhe, dabka tii hore aad u dablaad hee dab tu kale aad moogtay, Ilaahay yaqaana inaadan Dadkan inaad caqligu muftadu kaga yaala caqligu.
Sax wallah. Wallahi waa mid waa mid.
Marna ma fikiraan, marna hoos kuma eegaan. War intaad Somaliland ku maqantihiin, hoostiina eega waxaad meesha ku haysiin iyo dadkiina silcaya aad maalin walba silcinaysiin. Madaxweynihiina halkaa la soo fadhiistay, Al-Shabaab baa nagu soo kaxaysay iyo waxbaa dabka nagu shibay. War dabkiina iska damiya, annagu xumaanima soo wadno, waxaana wanaag hayn. Hadday Somaliland moogtay maanta awood yeelato, waana garab taaganahay, walaalahay baa tihiin, xumaanima hayno. Ma fahatay? Wixii xitaa aad ugu samayseen maba xasuusinba.
Ma xasuusninba wallahi, wallahi bay ka tahay inaan xasuusnayn, just horaan u soconnay.
Cuqdad ba Ilahay noomu abuurinba.
Waa run, waa run.
Ilaahayba noomu abuurinba inaan anagu cuqdad iyo xanuun qaadno moogtay. Dadkani cuqdadda waxay nagala qaadeen because waxay ogyihiin dadkeenu Ilaahay inuu ina karaameeyey. Somaliland weligeed baa Ethiopia moogtay, Ingiriis ooyin baa la dilgarayn jirnay, la baacibshirayn jirnay. 150-kaa milyan, 150-kaa milyan baacibshiri baa naga dhexeeyey, xidhiir baa naga dhexeeyey, halgan baa naga dhexeeyey, dagaal baa naga dhexeeyey aan istirayna xitaa oo taariikhdeedii bugaagteedii ku qoran. Ma fahatay?
Maasha Allah.
Oo meel walba markaad eegtid Fatuuxal Xabashi, meel walbaba magacadeedii baa yaalla.
Waa run.
Hadda ma fahatay? Wanaagna wuu naga dhexeeya. Marka waxaan leeyahay Etoobiya annaga nooga beginaya, inagu wixiina habaysta, intiina hagaajista. Markaad hagaajisayna Ilaahay baa garanaya in bariisku iman karno, dad walaalaan nahay. Cabaadkan iyo intan iska daaya, ummadda yaa niga garan. Wax alliya waxaad ka qaban kartiin ma jirto. Ictiraafku meesha admiisku noo yaalla, wixii kaba socdaan. Madaxweynahaygiina wuu soo dhoofaya, dhowr wadan buu soo maraya, Tanzania, Kenya, Ingiriiska iyo wadanadii kale maxay ahaay ma garanayo. Kabacdi markuu ku noqda Hargeysana, halkaasuu ictiraaf ka dhacaya within 7 days.
Maasha Allah.
Khayr baan nin rajeynaya, war fiican baan maanta intaasna waa nin inta nala sheergarinayay.
Good.
Aad baad umahadsantihiin.
Ku soco, waxaa kugu xiga Somaliland.
Walaalaad aad baa mahadsantahay. Waxda waan ku salaamayaa iyo dhammaan asxaabta meeshaan ku wada jirnay iyo dhegeystayaasha intaba.
Alla yasalima.
Shacbiga reer Somalilandna de hambalyaan leeyahay, hambalyaan u dirayaa.
Madaxdooda iyo dhammaan qurba joogta, qolqol joogta, dhammaan Somaliland oo dhan waxaan leeyahay hambalya, hambalya, hambalyaan leeyahay. Waa guul u soo korodhay oo ay samrayeen oo 33 sano dad ay walaala ahaayeen oo ay wax isku darsadeen, ay markii dambena ugu abaalgudaan ummadda ay wax isku darsadeen inay waxa weeyaan dhibaateeyaan.
Hay.
Oo cashuurtii ummadda lagu duqeeyo, oo wixii ka dhexeeyey lagu duqeeyo, oo dowlad waxa weeyaan nin waxa weeyaan aan nax ahayn oo macangega uu waxa weeyaan dhulka la sima Hargeysa oo caasimadii labaad ee
Yaa yaa yara degi kara? Inan baa cabanayso, waxay leedahay raggun baad soo daysay, aan bal inantaana soo daaye. Qofkii hadlay ma yara degi karaa?
Sidaa degaya.
Ah, lix.
Waan idin salaamaya.
Ay.
Anaa dhegeystayaasha ka noqonayaa.
Ay, noo soo noqo.
Hay.
Ay.
Marka walaal, waxa weeyaan dee anigu waxaan leeyahay dowladda maanta Soomaaliya, anigoo arkayaba dee meeshaas meel baaq loo diraba inaanay ahayn ama dad magaranaysa ay naga xigaan, haddana maanta dadkan waa si qabaa'il ummadda Soomaaliyeed way istaqaanaa. Waxaan 4.5 waa wax lagu cunaa, waana dad qabiila dadka ummadda Soomaaliyeed. Haddaba anigu heer baan halkan baaq uga dirayaa madaxdooda iyo shacbigooda labadaba, heer la yidhaaha Hawiye oo maanta midida daabkeeda hayo oo madaxweynaha meesha ka talinaya uu yahay. Ummadda Hawiye mid baan leeyahay, si caadiya oo public oo qaawan baanu wada hadlayna. War ummaddaasi maanta godob aanu nimankaa u haysanaa ma jirto.
Waa gartay.
Maanta kursiga maalinkay ku fadhiistaan in dadkaa la jiheeyo oo madaxdooda la jiheeyo, shacbigooda la waalo maaha. In farta loogu soo fiiqoo la yidhaa waxa weeye nimankaa Isaaq baa waxa weeyaan wax dhibaya maaha. In la iska qayliyo ma aha. War maanta waxaan la yaabay dhammaan siyaasiyiintii Soomaaliya ka hadlaysa koonfurta, marka la eego 100% Hawiyay u badnaayeen. Waxaan isweydiiyey, waniyo siyaasigii Hawiye Macaydiid baa ugu dambeeyey, nin Ilaahay ka soo saara meesha oo caqli lahaa oo cilmi lahaa oo meeshuu u jeeday iyo hadafkiisaba garanayay, ninkaasaa ugu dambeeyey. Bal nimankaa cuqubada ku dhacday. Mid la yidhaaha Cali Maxamed Geedi oo ra'iisul wasaare ahaa ayaa maanta madaxu iga qayliyo, yidhi Itoobiya markuu ka hadlayey.
Waa gartay.
Hadda Cali Maxamed Geedi waa ninkii Cabdillaahi isu soo kaxeeyey ee 50-ka milyan caasimadiisii Hawiye dhulka la galay.
Calankii oo aan kaa dhex gale sawirkiisa maantao dhan wareegaya isagoo calankii Etoobiya suraya, maxaa la yidhaha, madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya isagoo suraya.
Walaa xawla walaa quwa illaa billahi alcali. Ninka noocaasi waa ninka Hawiye, isagoo nin Hawiye oo Abgaala ummadiisu intuu baabiiyey, uu dhulka geliyey, uu Etoobiyaan u soo kaxeeyey, oo markii dambe haddana Nuur Cadda Ilahay usoo dirna maca Xasan Sheekh caawa muuqd badan yahay miti buu ahaan la Baa ka qabtay.
Wallahi. Wallahi waa run, Nuur Caddaa ka qabtay, Allah yarxama.
Ninkii sidaa ahaabaa intuu ummaddii soo hor fadhiistay baa wuxuu yidhi Etoobiya iyo dhulka la iibiye waan ka xumahay. Wallahi waa nax, waxaan sir waa reedhe qofku hadduu nooca xitaa Salaad Cali Jaalla ayaa dhaamo iska aamusay. Maanta Salaad ma hadlin. Wallahi ninkaas Salaad waa gumay. Xitaa Salaad baa aamusay oo maanta de wuxuu de Salaad laftigiisu wuxuu ka mid ahaa ragga Etoobiya soo kaxeeyey. Haddana wuxuu sir waar maanta dhiiqada cagaha la geli.
Waa run.
Bal intaasuu ka aamusay. Marka anigu ummadda waxaan leeyahay, warda mid kasta hadduu hadlo waa la Farmaajaha laftigiisu waa ninkii Aabiye gacanta ku watay ayaa maanta yidhi haddana waxa weeyaan in haddana qaylinayo le dhulkii baa la iibi, oo dhulkaas oo kii markii hore qandaraas ku qaatay isagu.
Afar dekadood buu siiyey oo markuu Xamar ka soo degayena lasoo dhaweeyo o la yidhi waa ninkii dekedaa bixiyey.
Inaadan waa mucjiso. Meesha koonfurta la yidhaha waxaa jooga dad aan caadi ahayn, xitaa madaxdoodii aysan ahayn oo dadkii la hadlahayn baa jooga. Wixii la doonaa la iska odhanaya, cid la doonaa iska qudbadaynaysa.
Waa run.
Innaga midhmidhkaas ay naga joogaana dee waaba taa cuquba ku dhacday kursigu la go'ayo. Adiga arkaya kii qudbadaynaya.
Wallahi waa run ya bilaahi.
Marka walaal, dadkana waan uga baxaya, hadalkana waan soo gaabinaya. Waxaan leeyahay, war xitaa Cabdi Xaashe ku cibro qaato intaan lahay dhulka idinla goyn, bal Soomaaliya ummadda sanku faraha kala baxaan leeyahay, waana ka baxay walaal.
Waa lagu maqlayaa, suldaamada soo maaha?
Haa walaal, aniga.
Soo dhowow, adigaa ku xiga, soo dhowow.
Haa, waan idin salaamayaa in adeer dhammaan adiga iyo dadka kale ina daawanayaba aad baan idiin salaamayaa. Horta hambarya baan leeyahay dhammaan shacab weynaha reer Somaliland. Ee waxaan ku uri farxad iyo damaashaad ayaa inoo yaala. Dadka kale jooga Somaliland oohinaya ciil iyo muraara dilaaca baa la yaala iyo kuraastoo la dhacda iyo qalbadoo jabta iyo kor u kaca hurdaan oo ku dhacday. Waxaan ku idhi qaar dhicinaya Waxaan ku yidhi ha muraara dilaacaan horta dadkaas, ha iska muraara dilaacsanaadeen. Waxaan leeyahay anaguna waan iska faraxsanaanaynaa. Dadkan Soomaali, Soomaali, Soomaalila, Soomaalidu waa ayo horta la sheegayaa? Dad waddanka Soomaaliyeed waa kee? Soomaalidu waa tuma? Shalay tii lalahaa mahmar weeyaane ilmaha yar ee soo dhaca ee markaa dhasho dhulka madaxa loogu dhufanay la leynayay miyaanay ahayn? Etoobiya miyaanay ahayn tii maalintii magangelyada na siisay ee na soo dhaweysay dadka iyagu maxay ahayd tooley ku baxsadeen? Ya markaa Soomaali maanaan ahayn? Shalay markii halkaa laysku leynayay shacabkii, ciidankii milatarigii ilaalinayay nabadooda, maxay toolay reer Laascaanood halkaa inta lagu kiciyo loo yimi oo qabiil ahaana lagu taargadgaraynayay oo askartii la leynayay oo meydka cagaha afka laga saarsaarayay, basbaaska afka lagaga gurayay, maxaa loo odhan waayey dadka la laynaya waa dad Soomaaliyeed, waa maxay ahayd toole askartii nabadgelyadiina ilaalinaysay? Maxaa waxaan u samaynaysa? Miyaynaan Soomaali ahayn? Miyaynaan muslimnimo ahayn? Soomaalida marka iyagu doonayaan bay jeebkooda kala soo baxaan. Waar ma rabno Soomaalinimo. Soomaalinimada horta ma oday Soomaali la yahaa jiray oo ina wada dhalay? Dee maya, ma jiro oday Soomaali la yidhaaho oo ina wada dhalay oo Soomaaliya ma jiro. Dad uruurisoo iniba meel ka timi bayna Soomaaliya. Haddaan anagu Isaaq nahay oo Dirba nahay, dee so arladaa Ilaahay baanu ka nimi. Daaroodna Yaban baan ka yimi buu iyo qolyo kalena dhul kaley ka yimaadeen. Oday Soomaalilayaa ma jira. Annaga Itoobiyaankaa nooga kiin dhow, dadkayaga kala bar bay dhashay, reeraha ugu badan reerahayaga annaga waxa weeyaan ayeeyadayadu waa Etoobiyaan, Xabashiyad weeye. Madaxayaga iyo minjahayagaa ka soo jeeda, iyagaa naga kiin xiga. Anaa idin leh reerahaa Samaroonta qaar bay dhaleen baa la yidhi, Ciidagalaa way dhaleen baa la. Annaga haddaan Habar Jeclanahay wayna dhaleen, waa ku faraxsannahay, iyagaa naga kiin xiga. Oday Somalilayhan ma jiro, liqa qaata, idinma rabno Soomaaliyey. Soomaalinimada markaad doonaysaan ee danihiina ku fushanaysaan Soomaali, Soomaali, Soomaalinimadaba markaasaa nacaaba. War haddaad shalay bay odayaashiinu intay media isa soo taagan lahaa, sax bay ahayd in la duqeeyo Hargeysa oo xitaa in yar oo garaabitaanana aanu idinka weynin. Soomaalinimada iga doonaysaan waa maxay? Iyo walaaltinimada iyo jacaylka iga rabtaan idinma haya. Dee badayada waa gooba goobaynayna, rubuc rubuc baanu iibinayna, ictiraaf baanu ku iibsanayna, inta noo soo hadhaa waanu cabaynaa haddaanu doono hadhow.
Annagay naga go'daa, macnaha go'aanku annagu naga go'a weeye.
Idinlahaa si allaaliya saanu doonaanu ka yeelaynaa. Kiradaad ka hadlaysana annaga ikhtiyaar kale adeer. Maxaa idinka galay? Weliba taaba haddaanu doono taaban maynaba ilmaadeerada iyo qolyahayaga kale ee Samaroon iyo Ciise badoode, taa duriyadda reer Sheekh Isxaaq baanu kolba in yar iibinayna. Maxaa idinka galay? Ma idinkaale Soomaalinimadana sanka naga gelinaysaana nagu qasbaysaa waa maxay? Ma rabno. Dadka way jiraan in wanaagsan oo si caadiyo Soomaalinimoa u hadlaysa way jiraan oo dee marano aad u yar, laakiin dadka inta xaasniinta ee xaasnimada u hadlaysa ee inaanaan noolaanin iyo nolosheeda kasoo horjeeda ayaa badan. Da kuwa waxaan leeyahay Somaliland adeer dib baa loo noqonayaa, waad soo noqonaysaa. Naagta naagaha xildhibaanada iyo nimanka heedhaha leh maxay ahayd tooley muraara dilaaceele waa laydin area waa la ictiraafay Somaliland, bilaa mushahaar baana bilaa shaqaa noqonaysaan. Haa, waa imanaysaan intayadii ku qanacsanayn baa shaqaynayna, bilaa shaqaa noqonaysaan. Guryaha iyo meelahaasaa noo fiiqfiiqaysa, waa nala ictiraafay oo soo noqonaysaa, shilin dambe ku qaadan maysaan halka. Iyagana intaasaan le inaadan aad iyo aad baan kuu salaamaya. FIFA Etoobiya baa leeyahay, Somaliland ha noolaato.
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Macna markaan laisku soo ururino tobigeenna waxa weeyaan taageerada heshiiska. Markaa aad iyo aad baad u taageersan tahay, aad iyo aad baan suldaamadda kuu salaamayaa. Waa Tima Dheere, soo dhawow.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Adiga iyo inta golaha ku jirta iyo inta idin maqlaysaba, ilmaadeerayaal, waa laydin salaamayaa. Guul iyo gobonimo ayaan leeyahay Somaliland iyo Etoobiya iyo inta caqliga u saaxiibka ee wax garanaysa in reer Somaliland ba ahayn. Tani waa taariikh oo way isqoraysaa. Ragga iyo dadkuna waxaa la yidhi sida dhagaxaanta buuraha oo mid yar oo 2 garaamihina qiimihiisu uu yahay billion and billions, dhagaxaan waaweyn oo 20 iyo 40 ina ayna qiimo u lahayn ayay dadkuna horta kala yihiin. Adduunkan aynu ku nool nahay taariikh baa isqoraysa. Waxaa la yidhi taariikhdu iyadaa dib isku soo celisa. Waxa ay igu kaliftay arrintaa shalay toola dhacday Inaan dib u daawado anigoo hore 1000 jeer u daawaday markii aynu ku jirnay kaamamka qaxoontiga 88-kii aynu gallay, ee wixii aynu 700 oo sanno shaqaysanaynay iyo cashuurtii aynu bixinaynay laynagu dilay, wixii lagu soo iibiyey F-16kii oo history ahaan ayaan u akhrisanayay oon u eegayey. Igama aha inay xumaani igu jirto oo aan leeyahay aan aargoosto. Taariikhdu iyada ragga iyo ummadahaba xusta. Markaynu waddankeenna qabsannay, waxaynu qabannay in ka badan 45,000 oo nin oo askari oo lagu kala qabtay Togdheer iyo Somaliland oo dhan. Si gobonnimo leh ayaynu basas u saaray, ayaynu mid walba reerkoogii halku haa u diray. Waxa iyana taariikha oon la ilaawi karin, dadku waa isdilaa waana dagaalamaa, in meydka qoorta laga jarayey, in dad dhaawaca oo nool midi lala dhacayey, in la iska soo bahaystay koonfurta Soomaaliya oo dhan. Arrintii Laascaanood ka dhacday lalahaa dooni mayna reer, iyadoo lagu diiday isar. Markaa Soomaalinimadu halkay ku maqlayd baan leeyahay, mise Zambiyay joogtay mise Gambia? Waxa aan aad iyo aad u hambaliyeynayaa oon u bogaadinayaa tallaabo aan ku taami jiray oo 200 oo jeer aan kula dagaalamay mas-uuliyiinta Somaliland ugu sarsarraysa kolba xilka haya, oo aan odhan jiray Somalilandu maaha inay actionka marka ay dhacdo ay sugaan oo yidhaahdaan daadkaanu iska moosaynaa. Somaliland waa in iyadu action ka curisaa. Tii baa maanta dhacday. Hadafkii aan ku taami jiray baan maanta 100 jeer Ilaahay ugu xamdeeya. Idinkana waxaan idinka codsanayaa in aad qaadaan tallaabo miisaan leh oo culus, khaasatan walaalkay Ubaxle, adiga oo ragga meediyaha ugu cadcad ka mid a, adiga iyo kuwa kaleba. Waxaan farayaa dadku waxa weeye nin raga oo buuxa oo 200% iyo in badan oo wastaaniya oo Ilaahay baa sidaa u abuuray oo si dhib yar wixii la doono loo gashan karo. Marka inteena ra'yiga inaga duwan ama lasoo fuulo ama aan caqligooga ku filayn, sidii aynu u qancin lahayn waxa la inooga baahan yahay yar iyo weyn inaynu ka howlgallo oo aynu meediyaha ka dagaal gallo. Meediyuhu waa seef dulxadayn oo laba af leh. Af Faransiis baynu ku hadalnaa, af Carabi baynu ku hadalnaa, Spanish baynu ku hadalnaa, English baynu ku hadalnaa. Inaynu reer Somaliland action badan muujinaa laynooga baahan yahay, oo dowladeenna cadowgeegu fara badan yahay inaynu wax iska dhicino oo aynu wax iska celino. Waxaa la yidhi ninka jeebkiisa kaa casuumana nin dheh, ninka jeebka nin kale kaa casuumana laba nin dheh. Waxaa la inooga baahan yahay rag iyo wiilalba dalkani nagaale. Ninkii odayga ahaana waxa yidhi, waa kii hore u yidhi, dalba waxala kii hee ku dhasho ku dhaato, dalba waxala kii hee dhimashada ku aamina. Aniguna dalkaygo waxaan intaa dhirtaada u harsanaya waa guul aad dhaliside. FIFA Somaliland iyo inta hogaaminaysaba dadkaan uga baxay.
Maasha Allah. Saafi Bilan baa kugu xigtaa. Saafi, soo dhawow. Jaaniskeeda way ka faa'iidaysan weyday. Axmed baan siinayaa.
Axmed talow iga saaran mise waa Axmed kale?
Axmed adigu kuu saaran yahay, haa.
Axmed hooyadii baa iigu qoran.
Axmed hooyadii baa iga qarsatay, raalli ahow.
Inaadeer.
Ayeraar, soo dhawow.
Waxaan kuu salaamay adiga iyo inta saaran iyo inta hoos joogtaba.
Alla yasalima.
Waxaan leeyahay Somaliland maanta guul bay gaadhay. Dee waxaa lala cabaadaya, lala qaylinaya, haddaynu jabi lahaynay jabi noo tahay. Dad badana waxaa jira reer Somaliland oo kasoo horjeeda, laakiin hadday jabi noo tahay cadowgeenu way ku farxi lahaayeen oo way aamusi lahaayeen, oo sidii maalintii Laascaanood ayaa ama la dabaaldegi lahaa, la odhan lahaa baga, ama guryaha la geli lahaa.
Waa run.
Marka inaadeer waa guusheenii, waynu guulaysanay. Hadafkeenana maalinunu inuu imanayo waan dareensanayno, waan biliif garaysnayn. Waxa weeyaan Somaliland hore ha u socoto, cadowgeedina ha jabo. Reerka Hawiye ay ku shaqaystaan Daarood ee jaariyadda waana waxaan u dirayaa fariin: Hawiyow, Daarood mar kasta oo xilka qabto, uu Xamar xilka qabtuu madaxweyne ka noqdo, suu idiin yaryareeyo iyo siduu idiin ragaadiyo. Taraaba ay hoos maraya ee raalli ahaada, sanqadha iga baxaysa.
Trendishiba saaran.
Tareenba ay daba mara, daaqada ii fura, raalli ahaada. In adeer waxaan leeyahay reerka Hawiyana ee ku shaqaysta Daaroodkuna Sidaa u wada cabaadaysaan u wada cabaadaan. Cadowgayaga koobaad baa tihiin idinkaa Daarood nooga soo sokeeyo cadowgayaga koobaad noqonaya. Inta aydan cadowgayaga koobaad noqonin, waxaad taageertaan Somaliland, aqoonsiga siiya, ku taageera guusha usoo hoyatay sidii Jenaraal Caydiid. Somaliland taageera, haddii kale cadowgayaga koobaad baa berri toola tihiin. Annagu waanu hubnaa inaanu dal madax bannaan nahay, dal jira nahay, dal idinka madax bannaan nahay. Nooma talisaan. Ninka aan iman karin Hargeysa, een iman karin Berbera, een iman karin Burco, ee Xamar ka soo hadlaya, yuu u sheekaynaya? Yaa wax ka yaa yuu u sheekaynayaa? Kuwa la joogana waxba ka qaadan maaya, way og yihiin inuu been isugu sheekaynayo. Kuwan uu la hadlayaana way ogyihiin inuu been isugu sheekaynayo. Marka inaad waxaan leeyahay, Somaliland hore u socotay, cid wax ka bedeli karta male. Innaga maanta waxay noo eego keliya inaynu dabaal degno. Marka Somaliland waxaan leeyahay FIFA, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay ha jiro, ha joogo, cadowgiisu ha jabo, faqash iyo huwaneey. Anagu Soomaali ma nihin, waabanu ka baxnay Soomaali, Soomaaliba ma nihin. Itoobiyaanku inuu i xasuuqo ama i qabsado ama i gumaystaan ka jecelay inuu Soomaali qarmuuni i gumaysto. Shalay marka ay xasuuqayseen waxaa ii hiiliyey Xabashi iyo Etoobiyaan.
Waa run.
Iyagaan idinka jeclay, weliba badaydiina bilaash ku siiyay haydba, because shalay ayadoo diyaarad laygu rushaynayo oo carruurtayda iyo hooyada ilmuhu kasoo jeeda la rushaynayo ayuu isagu ii qaybinayay raashinku, taandhooyin ii dhisay. Maxay markaa Soomaalinimada sheegaysaa tahay? Xillimaad kaadhka Soomaalida iisoo xoqonaysaa? Soomaali ma nihin. Haddii lagu noqonayo Soomaali hala jabiyo Isaaq. Soomaali ma nihin annagu, waanu ka baxnay Soomaali. Etoobiyaankaanu kaa jecelahay, Etoobiyaankaanu baddayada siinaynaa, haddaan rabna bilaash baanu ku siinaynaa ama waanu ka kiraynaynaa. Ha soo degaan, soo degaan lena wala kusoo dhawaada. Daaroodna waxaan leeyahay, cididiina calool ku jabtay, weligii waxa ahaanaysaan mid Etoobiyaan gumaysto, mid Soomaali kale gumaysato iyo mid Kenyaan gumaysto. Horumar ma gaadhaysaan intaa Isaaq xaasid ku tihiin, nafa lagama yaabo. Sidaa maanta Muuse Biixi ugu ciyaaraysaan ee Jigjiga ugu soo dhaweyseen baa maalin walba noogu niikinaysaan oo noogu ciyaaraysaan, taasoo abadaa. Aadna waan kuu salaamay, waanad ku mahadsantay waqtigaadi siisay. Thank you very much.
Aad baad u mahadsan tahay. Godka ka soo bax miya?
Godka ka soo bax. Waxaan salaamay, salaamay reer Somaliland, guul iyo gobonimo idin leeyahay dhammaantiin. Boorto ilaa iyo labadii cisho ugu dambeeyaba dad dagaal badan ku jirnayo, walaa iminkay soo yara miirsadeen mar malaynaya, ma garatay? Marka waxa weeye, dadkan daba inaad tusaalayaal badan usoo qaadata waxla xaqiiqa marka laga hadlayo, anuu Soomaalida dhabtahay ee maaragtay qadiyaddu ay ku weyn tahay Soomaalinimadu iyo dhulka jacaylku, anuu beesha reer Sheekh Isxaaq una aqaana, cid kale uma yaqaano, cid kale uma hayo oo wallahi ya ma fahantay. Waxaan ugu hayaa magaalada Muqdisho ee caasimada sheeganaya, xukuumaddii dhama dhex fadhida ee sheeganayaba afka ka sheeganaya, xaalaana maanta wasiir ka mid a wallahi baanu geli karin. Madaxweynuhu yacni waxyaabo badan baa laga qaadaa oo ku galaa, amar buu ku galaa, madaxweynaha laftirkiisa haystaa. Waa kow. Waxaas oo dhan ma arkaan. Garoonka diyaaradaha ay kasoo degaan 17 sano ayuu kiraysan yahay oo Turki ka kiraysan yahay, ma arkaan. Dekeda magaalada Muqdisho way kiraysan tahay oo dad baa la siiyey. Kasii daranow, dadka ka shaqaynaya gudaha ka shaqeeya Soomaali maaha, waa ajaanib Turkiya ayaa la keensaday, lagu aaminaa.
Nacam.
Baydhabo meeday? Baydhabo goorma ugu dambeysay Soomaaliya? Xarunta ugu weyn Etoobiya ee militariga ab space ay noqotay, xuduudkaasi wuu ku daayay. Kenya meeday? Kismaayo meeday? Wuu ku daayay. Xuduud dhan boo saasaa wada la wada goostay oo aan damiir yar aan wax yar aanay Soomaalinima xataa, wallahi bilaa tallahi. Yacni anigu waxaan reer Sheekh Saxaaq haddii halkaa maanta aalaa lahaayeen, wallahi intii yaroo intaa laga inaan soo galay hal gaari ba 3 wiig mise 4 wiig ka hor militariga Etoobiya ayaa nin bay eryanayeen, malaa qof bay dabagelayeen, Wajaalay kasoo gudbeen, gaadhiga waa la qabtay, ciidamada booliska Wajaala qabtay, waa la keenay xarunta. Sababta kusoo gala xuduudka waa inuu dowlad saa ay noqon karaysaa, ay maaragtay gacanta ku hay karaysaa amnigeeda.
Nacam.
War ka baqa mayno. Anigu waxna iyagu ka cabsanayaan anuu garamaayo. Dee horumarkaaga waa laga soo horjeedaa. Maalinta DP wala ku imanaysay dawadiga oga waxyaan ka raacnay.
Waa run.
Hayaay, waa la caday gebigeediiba, dhulkii macal waa la goostay, Imaaraadkii baa qaatay, ma fahanti? Tiimka mid kasii daran oo 120 milyan xalay mid baan yaro kaftanay, wuxuu yidhi: "War bal keenaba Itoobiyaanko, mas-uuliyad ma ka qaadaysaan inaanay halkaas soo dhaafeen amba badda cas soo gaadheen amba maaragtay kasoo gudbayn Laascaanodo?" War wallahi inaanan mas-uuliyad ka qaadayn baan ku yidhi, meesha doonaan ha yaacaan haddaan soo geliyo. Markaa kaftan bay iga hayd xaaladii halkay naga gaadha, ma garanaysa inaanay dad kuu imanay, way og yihiin oo dad.
Ku go-an yihiin oo waxaan ku dhinaca Etoobiya dee Isaaq iyo waxa kasoo sokeeya Samaro. Marka xaqiiqa laga hadlayo, wada dadkana kuma soo socdo 2024. Dadkan haddaba saacad waxay kaga baktiday 1991-kii berigii la isdhici jiray, maaragtay la is eryo jiray, ayaa horta saacaddu kaga wada baktay. Waana cudurka iyo sunta ku dhex jirta Soomaalina waa Daarad xaqiiqiyan anugun aaminin.
Waa run.
Kooga weyn iyo kooga yar waa isku caqli, waa isku mid. Okay, markaan ka imaadan Hawiye soo dego, shalay umaan Hawiye aragnay. Horta de wixii inoo qarsoonaa, alxamdulilah, daan aragno cadowgeena ina aragtid baa wanaagsan, ma ogtahay? Horta markay soo wada baxeen, dee mid walba uu soo neefsaday, yidhi oo weliba kan aan islahaa wuu ugu ladan yahayba, Cabdishakuur la yidhaha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninka la yidhaha, waa taageeri jiray. Waa ninka kalaab hoos ka yidhi: "War heedha, reerkaan kala furfurno oo aynu ka marno dhinaca cuqaashigiyo iyo meediyada ka marno." Ee lasoo duubay, codka laga soo duubay. Waa ninkii hintu Farmaajo dad u diray gurigiisa caruur intu ku laayo, ilaalinaya isaga, isagana dhaawacay oo dhex gelgelaya qolka ee ka hadli kari waayo weeyaan. Ya waa madaxdiiba Sheekh Shariif iyo kuwan kale iyo waa kii yacni hoteelka ay deganaayeen ku xasuuqa gaadhay lee gaadhay, maxkamad ma geyi karaya oo ku dhex nool yihiin, sharaf iyo cisi bay ayuu ku dhex nool yihiin. Marajo weliba isagoo xil u hayo oo waxaan ku yidhi baarlamaanka buu dhex fadhiya. Fahad Yaasin lama hadli karayaan. Naano caqligan garamaayo, Soomaalinimadan garamaayo, waxaan lala soo baxay Soomaali wanigo iidoor waxaana dadka damqayaan iyo meeshan ay qabanayaan. Anigu wallahi waan fahmi lahay, maa laydi jecel yahay ma nacayb ba? Anigu taa labada su-aalood baan doonaya inaan dadkan ogaado. Ma jacayl ka dhabaad 77 oon ogeyn oo waxa ku suntan waa Isaaq wixii meesha galay. Military kasta oo la tiriyo maanta oo la taabo karayo Isaaq bay ahayd nimankii gadagodob. Anigu laba su-aalood uma dadka ka doonaya: war ma nacayba nacab yihiin idoorba mise waa jacayl loo qabo? Anigu fahmi waayo. Hadday wax yar balaaginka tusaale waxaa kugu filan agana waxaa tiriya Muqdisho ka tiriya wax la taabo karayo la arko, laakiin iminka magaaladan Berbere la leeyahay way imanayaan, waa lacalla wax la sameeyey lama hayo, military meesha meer maayo, wax yimi lama hayo, deked lama samayn. Yacni macal qofkii dadkii soo saxeexay may odhan military baa imanaya halkaasoo infantry iyo gawaadhi wato oo technica wato, damaan arag iyo Etoobiyaan soo qaxay oo Oromaayo dhulkaas soo xaabiyey sidii yuji majuuj anoo garamaayana. Bal Ubaxna waa la socotaa, waqti dheerna waad ku jirta media, yaa ku dheeraan insha Allah.
Insha Allah.
Dadkaa markaan ogaana bal inay jecel yihiin iyo inay neceb yihiin labadaas.
Waa aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaanan fihima siinin, waxaan rabaa uun mawduuceenna waxa weeyaan inaynu insha Allah sidaa aad tafaasiisha uga bixisay inaynu dee runtii laba qodobba ogaano. Horta marka hore waxa inoo soo kordhay inaynu taageerno, marka labaadna Soomaaliyadan qaylinaysaa dee inayna ka dhab ahayn ay yidhaahdeen annagaa idinka kirayn lahayn iyo annagaa idiin saxeexi lahayn iyo annagaa nagala heshiin lahaydeen. Ee maaha macnuhu bad baa la bixiyey.
Way hinaaseen miyaa marka in iyaga laga kiraystay doonayna way
In iyaga laga kiraystay doonayeen. Markaa dadkeenna hor yaacaya ayaan diidaynaa inaynu saxno oo nidhaahno war wixeenaa la rabaa inagoo saa u soo taagnay cid nin kale kuu saxeexo, dabeetana aad ogolaatee madaxweynahaagii mar hadduu saxeexay ku qanacsanow. Fiimay ku soco.
Inaadeer, maanta inagu guul baynu taaganahay, waxaynu sugnaaba inagu waa dabaaldegeena iyo farxaddeena inaynu ducaysano. Cadowgaa meelaha ka qalqaylinaya inaynu dheg u dhignaba ma aha, inaynu siiba buunbuuninaba ma aha. Marka ninkii hadlaya iska hadal weeya.
Maasha Allah, maasha Allah, way guul baynu gaadhnay 100%.
Haa, guul weyn baynu gaadhnay, waana guushuna way isdaba socotaa. Ilaahay kuwa inoo kadba Allah inaga dhigo. Baashu way isdaba socotaa, wadamo badan baa soo socda, madaxweynuhu meelo badan buu casumaad ka helayaa. Dee waxaan ku dhahay iskaga taagnaato, ha iska qayliyaan intaa 2 cisho ha iska qayliyaan, waynu ogolnahay labada cishe.
Warka dhamaaday. Maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsan tahay.
Aad baan kuu salaamay. Adiguna geesi baa tahay, geesi qaran baa too taariikhdu xusayso. Qalbigaan kugu haynaa, waanu ku ognahay halgankii dheeraa aad ku jirtay. Noolow inaadeer, noolow.
Thank you very much inaar. Waa mid runtii qof waliba halkuu taaganya maanta waajib baa inaga saaran dee, ama qalinka qaado ama qoriga qaado ama hadalka qaado weeye, wax kale kama dhexeeyaan qofkii dee ay ka dhab tahay Somalilandnimadu.
Waa sidaa in adeer baan kugu inaadeer, waa sidaa, waa sidaa baan kugu yidhi. Somaliland maanta ilaa Wajaale ilaa Burcaaw dabaaldegu waa is haystaa. Anagu Hargeysaan joognaa.
Maasha Allah. Good.
Waxaan ku insha Allah madaxweynuhu nabad noogu soo noqdeen insha Allah sugaynaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Barwaaqadu waa isdaba socotaa.
Allah inoo siyaadiye, Allah inoo siyaadiye.
Aamiin, aamiin, aamiin inaadeer.
Master Qorluud.
In yaro kaftan.
Qorluud, soo gal, soo gal.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam.
Aad baan adeer kuu salaamayaa. Waxaan kula hadlayaa waxa weeye Sadaam Xariir Siciid Bulaale. Waxa weeye adeer Aad iyo aad, aad iyo aad adeer.
Maasha Allah.
Waxa weeye
Aabbana saaxiibo ahaydeen, Allah u naxariisto.
Xildhibaankaygii, Allahay ha u naxariisto, naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Allah ya raxma.
Saaxiib iyo walaala labadaba u ahayn.
Waa sax weeye, waan ogahay adeer, aniguna ninka og baanahay. Waxa weeye dee waddankeenuna maanta ay ku dhowdahay. Waxa weeye waddadiisii baynu haynaa, halgankana waynu ku jirraa weli, haddii Ilaahay ka dhigo.
Maasha Allah.
Adeer, adigana waan kugu garab taaganahay. Waxa weeye inaguna hoos baynu ka wada hadli doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo.
Insha Allah.
Adeer, waan kugu garab taaganahay meel kasta iyo meel kastoo aad joogtaba, insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah adeer, insha
Waanan sarki doonaa haddii Ilaahay ka dhigo adeero. Waxa weeye dee Somalilandna maanta unbay dee magaranaysaa waddadii aynu sugaynay in badan ay tabtii bay qabsatay.
Good.
Marka waynu u wada joognaa, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo. Adeer, haddii Ilaahay ka dhigo, hoos baynu ka wada hadlaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Hay.
Aadna waan ku salaamaya.
Alla yasalima adeer, alla yasalima. Aad iyo aad baan aniguna kuu salaamaya.
Ayo adeer.
Qaybta Qorolugada aad baan kuu salaamayna adeer, magac weyn waa sida tahay, ninkaas ka daba tegaya malaa u yaara.
Ah, ninka.
Qorolugada guul ilaadeer, guul ma rajaynayne, Ilaahay baa inoo rumeeyey.
Aamin.
Ninkii Faysal Cali Waraabe waad arkaysa inta koofiyadda dhulka dhigay. Waaryaadheer, haddaa la ictiraafida waa iska dhiga, mas-uuliyaddii baa qaadaya buu yidhi, moogta.
Maasha Allah, maasha Allah.
Midda kale, xalay toole shaki baa inagu yara kala dhex jiray gelinkii hore. Dadku qaarna way kasoo horjeedeen, qaarna way, anigu laftirkayga kuwa kasoo horjeeda kamid ahaa markii ugu horreysay.
Waa garta.
Waayo dee naxdin baynu ahayd, moogtahay. Laakiin waxay igaga darada igaga qosol badnayd markaan arkay shacabkii reer Hargeysa dee gelinkii hore mudaharaad caadi ka dhigay, yidhi maba ogolin iyo Burco wax yara oon daawanayo la hadlaya macal ilaa anigaygaa ku dhaco iska jibaysnaa. De waxaan daawaday gelinkii dambe mid lagu taageerayay madaxweynihii iyo lagu taageerayay wax halkan gaadhay iyo markaad weydiiso qofkii la sheekaysatay, inan baa video laga soo duubay, inan baa video laga soo duubay. Waxa maxaa kugu kalifay baa la yidhi. Waxay igu kalifay baa tiri niman halkana Muqdishoy sheegaysa oo soo wada niclo markaan arkay oo waxaan jecelahay bay ka hadleenoo wayna mideeyeenba.
Maasha Allah, maasha Allah.
Saasay ku socotay Burciyo Hargeysa, saasay horta xalay ku socotay. Dadkii iminkay fahmeen xaqiiqada dhabtaa, wada ogaadeen ilaa shalay tole geligii dambe ilaa iyo maanta caadi u ogaadeen.
Good.
Isma odhanayo maanta waxaa hadli karaya qof inaga soo horjeedo oo deegaanka kasoo jeedo oo odhanayo mucaarad ma nahay inaanu jirin baan aaminsanahay.
Good.
Hawana hawa soo dhaweynayaa, cidaday soo dhaweyda.
Haye, maasha Allah, waa ugu dambeeya aan maxaa la yidhahdaa haddii aba ka dhigo timeka aan ugu talagalay waa iga gabagabo. Markaan maxaa la yidhahdaa qofka ugu dambeeya hadda soo galay siiyo.
Waa mujaahidadeeda xaawe.
Okay.
Ubaxla Media, waan ku salaamay adiga iyo baan salaamay dadka kale ee kula saaranba, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wax qura baa ina mideeyey, waxaa ina mideeyey qadiyadda reer Somaliland. Dad Somaliland darbiyuura baynu nahay. Waxaan u malaynayaa waxaa uun laga hadlayay, inkasta oo hadaladiinu idhaafeen, in uun laga hadlayay qadiyadda maanta taagan, soo maaha inaad Ubaxle?
Ha hey, waxa weeyaan heshiiska aynu soo gallay ee cadowgiina ka qaylaalsiiyey, dee innagu inaynu sidiisa ku taageerno haddii Alla ka dhigo ayaan ka hadlaynay.
Okay.
Ya.
Inaadir aad baan tima dheera, inaadir aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Inaadeer, markaan usoo gudbo qadiyadda Somaliland, inaadeer haddaan ku idhahdo 3 casho, yacnihi waxa weeye farxadaydu lama soo koobi karo. Waxaan maqan jiray farxad waa naxdin, waxaad moodaa wallahi indhayga ugu kacay farxad aawadeed.
Maasha Allah.
Waxaan yacnihii waqti badan usoo dagaalanay haddii bedkey yani hore aynu yacnihi xorriyadeennii aynu la cararay, dib ula soo noqonay, dagaal ku keenay, laynagula dagaalamay, Soomaaliya inagula dagaalantay, Soomaaliya inagula culowday, oo maanta iisoo noqday oo ii bidhaamay. Runtii farxaddayda lama soo koobi karo.
Maasha Allah.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Keep going, keep going baan inaadeer leeyahay. Arrintaas waan ku hambalyaynayaa madaxweynaha in la taageeruu doonayaa. Cadowgii oo meel walba ka cabaaday baan arkay. Cadowga yacni waxa cadowgeena ka nixinaaya waa farxaddeena. Waxay la cabaadayaan waxa aynu ku faraxnay, iyaga ma raali gelinayaan.
Xaqiiq.
Marka waa inaan dheg loo dhibin. Dagaal baa inaadeer inala gudboon, dagaalka inala gudboon, dagaal baa laynagala hor imanayaa. Waxaan odhanayaa madaxweynaha, codkaygu hadduu meel gaadhayo, horta marka ugu horreysa securitygeena in kor loo qaado, intii hore 100% kor looga qaado. Cadowgu yacni si badan guryuhu gelayaa, dumarku iska soo dhigayaa, si badan baa lagugu soo badheerayaa. Maanta waxyaabaha in laga digtoonaado oo yacnihi waxa weeye dadkeenu digtoonaan ay tii hore kasii badiyaan, la taageero farxaddeena. Dadkeena waa la kala isticmaalayaa.
Yacnihi waxyaabo kalaa la gelinayaa, wax magaratada shucuurtooda la kicinaya, si qaldan wax qaldan baa lagu gelinayaa. Waxyaabaha oo dhan inaynu gacanta iska qabsano, wax yacnihi hawl baa ina hortaalla.
Maasha Allah.
Hawshaa ina hortaalla waa adaal baa ina horyaalla, miidiye, siyaasad, hawl badan. Waxa weeye waa in aynu dad wayki ahaanaa, arrintaas aynu aada ugu soo jeednaa, laga dagaalamaa. Qori lagu dagaalami maayo maanta. Waxa weeye waxa lagu dilaa waa miidiyaha. Aynu iska celinaa siday inoola dhigaan, sideeda ugu dhignaa. Kuweena la sasabanayo ee mushaharada yaryar iyo maalayacniga iyo kuwii kuraasida ka daadanayay dhexgal bay inagu samaynayaan, ay yacni reeraha dhexgelayaan. Kuwaasaa ka xun cadowga ka kale, kuwii bidaaraha lahaa hayaay Soomaaliye. Waxyaabahaasoo dhan waa in dadkeenu keep go, waa in dadkeenu wayki ahaadaa, dadkaa iska jiraa.
Nacam.
Inadeena waan idinku hambalyaynayaa. Meel kasta anigu dadka waxaan ku baraarujinaya, qol kastoo aan qabsado, dadkeenu shan indhood ha yeesheen.
Good.
Hawl baa waxbaa waan garanayaa, wax badan baa laynagu kicinayaa. Madaxweynaha dadka laga horkeenaya, dowladdaa laga horkeenaya, waxa Etoobiya laynoo bahalagelinaya, wax khaldan laynooga dhigaya, iyo inayna qaadanay 50 sannadood ka bacdi iyo waxaan curan baa halkan la keenaya. Arrintan dadku garan maayo, waxay ka dhigayaan Madaxweyne Muuse inuu intuu wax iibiyey iska soo saxeexay base yaa loogu dhigayaa inay arrintani Muuse uu soo qaatay, yacni waxa weeye uu la imanayo wixii go'aan weli aan heshiishi laga gaadhin, inuu goro baarlamaan la imanayo, in saddexda goro qaran iyo haddii beydikade xusbiyada qaranka iyo ra'yiga dadweynaha iyo meel kasta la marinayo, dadku ma garanayaan.
Nacam.
Marka waxaa la is odhanayaa ka hortaga oo dadka ha la kiciyo shucuurtooda. Waxaas oo dhan dadkeenu haka baraarugsanaadeen. Dadkiina in adeerow miidiyaha yacnihii magaca ku leh, waxaan iyada odhan lahaa iyaguba qofkii hal qof baa 10 akoon samaynaya.
Waa run.
Waa inaad sidaa samaysan, taageerada aada u muujisaan. Anigu baraarujin unban in adeero usoo qabsaday, meel goor walba la taaganahay dadka qadiyadda Somaliland dagaalkii kusoo galay miidiyahan ahay, laakiin hore aan weligay miidiya uga hadlin, laakiin qadiyadda iyo beenta laynaga faafinayo iyo shucuurtayda la kiciyey unbaa miidiyaha isoo geliyey. Ilaa iyo maalintiina dadkayga waan baraarujinayaa. Marka inaan waan idin hambalyaynayaa, keep going baan leeyahay.
Maasha Allah.
Somaliland ha noolaato, cadowgeedna ha jabo cagta hoosteeda.
Aamin.
Aad baad inaad umahadsanta.
Aamin. Aamiin, aad iyo aad.
Adiga iyo waan idin salaamaya.
Allah ha ku barakeeyo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan.
Ka baxaysaan kolley.
Waa ka baxaya, haa.
Salaamayna insha Allah, waanu isu soo noqon doonaa, intaas baan kula sugayay.
Insha Allah.
Dhammaan dee dhallinyaradeenna waad aragtaa, dadkuna waad aragtaa, waa ujeedo ayaynu leenahay.
Good.
Insha Allah bismillahi inaan isku soo noqonayna waa guulaysana tankiina adeer.
Thank you very much nan tima dheere.
Aniguna adigana sidaas oo kale iyo intayna dhegaysanaysaba, adigana si gaara waxaan ku leeyahay aynu wada xidhiidhno. Telefoonkaaga isoo sii, wax badan baynu wadaagi doonaa, ani wax badan og baanahay.
Good.
Marka dadka ku taageera min awal ilaa aakhir, warbixinihii aad dalka naga soo siin jirtay kugu xidhan ee kula socday baanahay, aydaan shakhsiyan isku oqoon. Marka barasho wanaagsan.
Maasha Allah. Barasho wanaagsan.
Waynu wada hadli. Iisoo qor telefoonkaaga, waxaan rabaa inaynu si gaara u wada xidhiidhno. Aan dalkuna difaac buu inooga wada baahan yahay. Maamaha Carbeed baana tidhaahda: "Alrijaalu afcaal walaysa aqwaal." Raggu waa ficil, hadal maaha.
Waka warka waa cadi.
Dalkeenu ficil buu u baahan yahay inadeer.
Aad iyo aad.
Somalilandna hadiyad la inaguma siina, cudud baan ku qaatay, wax gifti laygu siiye maaha.
Waa xaqiiq, waa xaqiiq.
Ha.
Aad iyo
Marka ila soo xidhiidh.
Haye inaad gacali, aad iyo aad baad u mahadsan tahay dhammaantiin inta igala qayb gashay, intana daawanaysay iyo inta ay u suurtogeli weydayba inaanu maxaa la yidhaha hadalka nala wadaagtaba. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waqtigaan ugu talagalay waa saacadaha, markaa saacad iyo rubuc buu imika marayaa. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Howlaha kale ugu fara badan oo dadan xataa barnaamijka ka qaban lahaa baa halkan imika iga soo garaacaya. Dhammaantiin waxaan leeyahay guul iyo wadajir iyo qarankeenna inuu wada ilaashano. Ilaahay khayr ha idin siiyo dhammaantiin. Xaaji Xaraabe, waa kuu mahadnaqayaa saaxiib, thank you very much. Sidaa iyo nabadgelyaha dhammaantiin.